Maadaama gobollada Puntland laga bilaabayo, gobol walbaba, ayadoo annagu hadda gobolkeenna Mudug oo kale ilaa sagaal iskuul oo xanaanaa buu leeyahay, marka Galdogob iyo Bursaalax iyo Xarfo iyo ilaa Jariiban lagu daro. Laakiin haddana gobol walba waxaa laga qaatay laba iskuul oo tusaaleyntii ah. Innaga waxaa laynoo qaatay Aayatiin iyo iskuulka Salaama Primary oo labaduba xanaano leh. Haddaba marka waxaa la rabaa, maadaama marka mashaariicda noocaan ay timaado, hadda innaga waxaa xagga ka muuqata barnaamijkan leafletkan waa kan laga qaybinaya Puntland oo dhan. Tusaalaha iyo sawirka ka muuqdana waa Aayatiin. Waxaa keeni kara dhaqaajintiisa iyo ka shaqayntiisa, innagoo ay dan inoogu jirto ayay haddana waxaa laga yaabaa iskuulladeennii in caawimaad badan ay ku helaan. Iskuulkan Ayatiin, anugu waxaan ahay dadka awlaaddoodii marka ugu horraystay geystay, weliba anoo safar ku maqan oo intaan guddoonka waxbarashada noqon bay ahayd. Gaalkacyan waxaan ku wareegayay ilaa 7 beri. Waxaan baarayay iskuul xanaano ahaan carruurtayda ku fiicanaa kara. Markaas ilmahan u rabay 4 sanuu sii gelayay. Anoo waayey baan Hargeysa anoo maraya baan waxaan ka arkay maalin dambe xayisiin Allah u naxariistay Maxamuud Yaasiin Tumey iyo ka qayb galay daafurka Aayatiin. Caasho Geesdirismaanaan aqoon, markaasaan la soo xiriiray. Sidaasaana waxaan ku yidhi gabadha xaaska iyo ayada isku xiray. Runtii marka waa wax loo baahan yahay. Carruurtaada waxaa la barayaa inay se wax u kicin lahaayeen, qalinka u qabsan lahaayeen, iskuulka mas-uuliyaddiisa u muujin lahaayeen. Abiteed ahaan ayagoo ku soo koray bayna imaanayaan, sidii shiikhu hadda inoogu soo sheegay. Waalidka waxaan rabaa inaan dhaho, waalidow, iskuulladan inay inoo hana qaadaan si aan u samayno, waxaa la rabaa wacyigelintan inaan gaarsiinno guri to guri, dadkeennan inaan wada gaarsiinno, in qof walbana lagu dhaho, war ilmahaaga muhiim bay u tahay inuu asagoo yar waxbarashadii aado oo waxbarashadii laga shaqeeyo. UNICEF waxaan oga mahadnaqaynaa maanta Aayatiin oo kale dhismo fiican bay leedahay, ayadoo meelo badan noo dhista, oo maanta iskuulka Aayatiin markii la arkay meesha ay ku shaqaynayso Caasha iyo muhiimadda loo qabo iyo Caasho oggolaatay inay barnaamijkan shacabka dadka uga faa'iidayso, dowladayso oo maamule ka mid ah dadka public iskuullada haya inay ka mid noqoto, oo aysan dhihin, war anigu waxaana inaan ka shaqaystaan ku talagalay ee cidna waxba igu darsan mahayso. Runtii aad baan oga mahad celinayaa. Dhulka Caasho waxaan u malaynayaa waarid walba, waarid badan baa ka warqaba sidii lagu helay iyo qaabkii aan ku keennay. Markii dambena dhismaheennana isagoo UNICEF inooga helay. Hadda waxaan maraynaa tusaalaha ugu fiican ee la qaybiyo inaan annagu nahay. Sawirka markaan arkay inaan guddigin wada qabsataan ba ayaan anigu rabaa, sababtoo ah waa lagu alkeeyaa waryaa tusaalaha loo soo qaatay, tusaalaha annagaa laynoo soo qaatay. Aad baan idinkuga mahad celinayaa. Waxaan rabnaa insha Allah sidii looga faa'iidaysan lahaa oo arrintaa loo adkeyn lahaa. Fariintaas wasaaraddiina waa ka soo gudubtay, UNICEFna waa ka soo gudubtay, waalidkii iyo macallimiintii bay la joogtaa. Waxaa iskuulladaas ay idin diyaar idinkula noqon doonaan carruurtiinna si wanaagsanna inay u xanaaneeyaan, si wanaagsanna inay u gacan qabtaan, waana lagu tababaray doonaa. Qaybna tababaradoodu way qaateen. Caasho waxaan ooga mahadnaqayaa sida quruxda badan ay mar walba u abaabulan tahay. Ilmahaas qayb ka mid oo labisan, waxaan u malaynayaa waalidka hadday qayb arkaan waxay dhihi doonaan kuwaan ma aysan gaarin xilli wax la baro. Waxaase dhici karta hadda haddaan weydiinno muxuun mid walbaba inuu wax ka jawaabo. Carruurtu waa cajilad. Waxa wanaagsan haddii loo sheego wixii bay qabanayaan, haddii kalena dee kuwa guryaha inaloo jooga hadal aysan karin ma jiro, waxa kale inaga qabanayaan. Marka Caayishana aad baan uga mahad celinaynaa siday mar walbaba xafladaha iyaga noocaan oo kale u qurxiso, gobolkana ay u qurxiso. Tiimka wasaaradda ka socda barnaamijkan inoo wadana aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaa jira xarumo lagu barbaariyo ilmaha yaryar ee aan gaarin da'da dugsiga hoose si ay wax u bartaan inta aysan gaarin da'da dugsiga. Waa inaynu geynaa inanteenna Dahabo xarunta Ubadkaaba si ay wax oola barato ilmaha yaryar ee da'deeda ah. Dahabo!
Hee hooyo.
Isdiyaari hooyo, waxaan ku geynayaa xarunta xanaanada ee Ubadkaaba si aad wax oola barato ilmaha yaryar ee da'daada ah, si hadhowna aad kaalmaha sarsare ooga gashid imtixaanka dugsiga hoose ee aad dhigan doonto markaa xanaanada dhammayso.
Gabadha dariskeena Idil iyo Burhaan waxay ii sheegeen xarunta xanaanada kaabinta in la geen doono. Waxay kaloo ii sheegeen fasallo qurux badan inay leedahay iyo meelo kala duwan oo lagu cayaaro. Waxay kaloo ii sheegeen waxaa meel Qur-aanka lagu barto iyo ducaayinka. Waxay kaloo ii sheegeen in la dili doonin ilmaha.
Suuba waaba iska diyaarsan tahay adugu. Ilaah baaba ku hagaajiyey. Gabadheeda Daawoy, sidee ku ogaatay in Xasan uu ku liitay, amiin uu ku hooseeyey imtixaankii dugsiga hoose darajadiisa fasalka koowaad? Ma hooya arrintaas kuu sheegtay? Aniga Suuba way iga qarisay si ay adiga kuu diriso. Fariid aad baa u fiicantihiin. Waa ilaawayaa Suuban maadaama ay Xasan iga qarisay natiijadiisa, oo waxaan ku ilaawayaa maandhay diyaarsanaanta aad diyaarsan tahay. Haddiiba aad soo ogaatay meel xanaanada ilmaha ay wax lagu baro intaan fasalka koowaad la geyn, fariid baa tahayoo waxaad dareentay dhacdadii Xasan ku dhacday inaysan kugu dhicin. Maasha Allah, waa kugu faanaa Daawo. Ahay, sidaasaa lagaa rabaa. Arrintaasi waxa weeye meel weyn baa laydin geynayaa, iskuul weyn oo xanaanada baa laydin geynayaa. Wax walba ishaad ka arkaysaan, waad ogaanaysaan, waad ka baaraan tegaysaan. Macallimiinta mar walba waxay idiin dhigi doonto dumar ama gabdho macallimiina oo diyaarsan weeyo, loo soo tababaray inay ilmaha gacanta isha ay ka gacan siiyaan. Marka Dahaboy, maandhay waxaad noqotaa gabadha ugu horraysa oo dugsiga la geeyo ka soo miro dhalisa. Hooyadaana bakshiish baan siinayaa maadaama ay arrintaas ayadahay, maadaama arrintaa ayadahay ay salka u dhigtay. Waa ku raacsana. Aad baa idiin salaama.
Gabadhiina imtixaanadii laga qaaday waa kuwaas weeyaan. Waa lix warqadood oo lix maado oo kala duwan ah. Baa waxay keentay marks aad u fiican bay keentay. Haddiga waxay dhigataa dugsi Qur'aan bay dhigataa. Waxay ka mid tahay ardayda aadka ugu fiican bay ka mid tahay. Hadda waa 8 jir weeyaan. Maalin dhoweed waxaan keenay wiil kale oo yar oo anigaan dhalay ayaan keenay. Marka wiilkaas inkastoo hadduu galabta uusan imaanin, laakiin waa nin aad u orod badan weeyaan oo qaylo badan. Maalin dhoweed ayaan soo waday. Maalin dhoweed ayaan mataqaanaa maxaa guriga keenay. Markaan guriga keenay wuxuu yidhi kelimad aan weligiis usan igu odhanin. Wuxuu yidhi, "Aabbe, waa mahadsan tahay."
Waxaan jeclahay laba kelmadood inaan ka idhaahdo munaasabadan. Marka koowaad waxay tahay, haddaynu nahay dugsiyada Ubadkaaba ee Salaame iyo Aayatin, inaan insha Allah waxaana laka filaya aynu gaarnaan rajaynaynaa, oo ah cunug walba ama ilmo walba inuu barnaamijkan xanaanada uu gaaro, wacyigelintiisana ay ballaarato, innagoo kaashanayna wasaaradeenna waxbarashada iyo hay-adda UNICEF ee inta badan taageerto waxbarashada ilmaha. Runtii haddana barnaamijkan qaybta ugu weyn ka ah ee ayna hogaaminayso Faadumo. Waxaan kaloo jeclahay waalidkana insha Allah guri to guri inay u gaadho ee barnaamijkan. Waxaan hal qiso dhex gelinayaa. Maalinba caruur bas annagoo ka dejinayna baa waxaa cunug yar oo daaqad saaran baa wuxuu arkay caruur bas ka degeyso oo yaryaroo asaga la eego sida kuwa halkaa fadhiya ah. Marka wuxuu dhahay, "Hooye, caruurtaa dharkay xirteen baan rabaa inaan xirto." Maamadii dugsigii maalintii dambe noogu imaatay waxay tiri, "Waxaan rabaa dugsigiina waa soo raadsiyay inaan cunugan ku soo daro, waana agoon, waxbarashadiina waan u awoodi waaye." Markaas waxaan go'aansanay inaan dugsigii Kusoo darno cunugii sida caruurta maaragtay free-ga wax lagu baro uu ka mid noqdo. Runtii kaalmaha ugu fiican buu maanta dugsiyada ka galaa caruurtii ka baxday. Waxaan jeclahay hadda gabar halkaa fadhida, waa caruurta iskuulaadka primary-ga dhigata oo fasalada toddobaadka maraysa, Yamayska, Salaama, Siinay, iskuulaadkaasi ku wada biireen. Yacni caruurta kale way ka duwayn. Markaa maamulayaasha wareysatay, maxaa keenaya 7da sano oo hore haddii cunugii gurigii aynu ku hayno oo guryaheennii ay ciriiri yihiin oo aan dhahayno fariiso, ha kicin, aynu waqti siinayno? Waynu ognahay hooyadii cuntadii bay ku mashquulsan tahay, aabbihii bannaankii noloshiibuu ku mashquulsan yahay hadduuba nool yahoo joogo. Yaa cunugii maskaxdiisa korinaya? Cunugu waa warqad cad, wuxuu u baahan yahay in wax lagu qorto. Waalidiinta qaarkood qayb waxay sameeyaan TV u daaraan, qayb mobile bay ku mashquulaan. Waa waxyaabaha ilmaha maskaxdooda dila. Marka xanaanadu maxay ka hortegaysaa waxaasoo dhan? Xaqiiqdii cunugu markuu xanaanada tago, environment asaga uu leeyahay buu tegayaa, maskaxiyan, caqliyan, diiniyan, maadiyan buu u dhismayaa. Waa meel ilmihii adkaarta ku bartaan, waa meel ducooyinka ku baranayaan, waa meel qur-aanka ku baranayaan, waa meel gabdho ma aragtay barbaarayaala oo hooyooyin xanaanaynaya. Suuliga hadduu u baahdo gacantay qabanayaan, way geynayaan, iyagiibaa fartii baraya. Farta cunuga intaan la barin waxaa ka horeysa nidaamka kursiga loogu fariisto, ardaydan inuu walaalayaa in la baro. Marka wax xanaanadu waa gaab buuxinaya isku xirka dugsiga iyo waxbarashada. Ma ila soo dhawaysan xanaanada ilmo kasta inaynu geyno? Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu insha Allah Ilaahay ina ku guuleeyo shaqadaas. Waana mahadsantihiin. Wasaaradda iyo UNICEF-na dadaalka ay wadaan inay sii xoojiyaan baan jeclaha.
Iskuulkii koowaad oo xarunta cusub hadday u guuri doonto madrasada Ayatiin ay u guuri doonto baan iyadana dhisnay, bal aan si aan u ogaano bal horumarka uu gaari karo iyo iqbaalka yani mujtamacu siduu maaragtay ula ajiibo, ula jaan qaado iyo maaragtay ka jawaabkiisa. Taa kolley waxaa xaqiijin kara bulshada ayaa maaragtay noo qiime noo sheegi doonta ama aan ka ogaan doonaa yani raadka uu reebo, insha Allah. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijka hadafka ugu weyn oo laga leeyahana waxaa weeye ilmihii isaga oo diyaarsan oo waxbarasho u diyaarsan, sidii horey loo wada sheegay, in uu tago fasalka fadhiisto, marka dugsiga qur-aankana uu tago, dugsigii maxaan ku idhaahdaa, dugsigii hoosena tago.
Badan yihiin iskuullada ka furan sida la sheegay, laakiin laba iskuul baa haddeer barnaamijkan uu si gaara u caawinayaa, Salaam iyo Ayatiin. Waxaa la hirgeliyey Gaalkacyo laga hirgeliyey iskuulkii ugu horreeyey keliyana ahaa ee xadaanada carruurta loogu talagalay oo hadda maxaan ku rahdaa ka dhisan halkan. La rajaynaya sanadkan insha Allah inay shaqadii ay ku bilaabato. Waxa weeye waxaana ku guulaystay dabcan oo iskuulkaas ku shaqaynaya Ayatiin, maxaan ku rahdaa halka ka dhisan.
Muhiimadda ay waxbarashadu leedahay inta ay yaryar yihiin in la baro wixii berri ay noqon lahaayeen iyo waxay higsan lahaayeen intay yaryar yihiin maskaxdooda in lagu tiro. Marka iskuullada ka qayb qaadanayaana waa u hambalyaynaynaa, wasaaradda iyo UNICEF-na waa u hambalyaynaynaa. Waalidiinta keensaday carruurta oo gartay carruurtooda inay iyagoo yaryar sidaa ku tababaraanna waa u hambalyaynaynaa, waana aaminsannahay inay arkeen mar hore natiijada ka soo baxday. Inta kalena waxaan ku guubaabaynaynaa inay ka soo qayb galaan, carruurtooda keensadaan, carruurta xadaanada geeyaan, carruurta guriga iyo iskuulkaba intay yaryar yihiin lagu tababaro. Haddii Alla idmo, Ilaahay ha inoo wada fududeeyo.
Ilmihii guriga laga yaabo inuu riski ku geli lahaa oo qaar ka mida Gaalkacyo ayba u dhinteen ayagoo ama koronto iska qabsadoo afka gashaday ama mataqaanaa dab galay oo isagoo gubtay aan aragnay, oo markii hadhow iskuullada la keena aragnaa ilmihii oo gubtay. Waxa weeye waxaa kuliyoo lagaga badbaadi karaa waxa weeye in ilmahan ilmo la-eg loo geeyo, in ilmahan uu helo meeluu ku cayaaro, in ilmahan uu helo meel laga tarbiyeeyo oo wax lagu bara. Cilmigan sidiisaba cilmiga qofka uu leeyahay hub waxaa u ah akhlaaqda qofka uu huwan yahay. Akhlaaqna waxaa laga bartaa waa tarbiyadda wey. Waxaa la barayaa suu u farxalan lahaa, waxaa la barayaa siduu suuliga u geli lahaa, waxaa la barayaa siduu dadka uu salaanta uga qaadi lahaa, waxaa la barayaa siduu dadka u ixtiraami lahaa, qofka weyn iyo qofka yar iyo habka uu hadli lahaa, waxaa la barayaa siduu u fadhiisan lahaa, waxaa la barayaa siduu u socon lahaa, waxaa la barayaa siduu u cayaari lahaa. Inaan meel walbaba lagu cayaari karin, meelo gaara lagu cayaaro.
Marka waa wax muhiima weeye, iskuullada keliya aan loo haysanin inuun marka ilmuhu uu gaaro.